Kusoo dhowow kanaalkayaga VTV Soomaali. Israa'iil waxay weerartay Iiraan, sarkaal Israa'iil ah ayaa yidhi. Aqalka Cad ayaa diiday inuu ka hadlo weerarka. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday Iiraan subaxnimadii hore ee Jimcaha, iyada oo uga aargoosanaysa gantaallo iyo diyaarado aan duuliye lahayn oo la soo riday toddobaadkii hore, sida uu sheegay sarkaal Israa'iil ah. Ma cadda khasaaraha ka dhashay duqaynta, balse sarkaalka oo ka hadlay xaaladda militariga oo ka hadlay arrimo xasaasi ah ayaa sheegay in looga dan lahaa in lagu muujiyo in Israa'iil ay awood u leedahay inay weerarto gudaha Iiraan. Xoghayaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa diiday inuu ka hadlo in Washington looga digay shaqo joojinta, laakiin wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Maraykanku aanu ku lug lahayn wax weerar ah. Saraakiil Maraykan ah oo ka tirsan wakaalado badan oo dowladeed ayaa u sheegay The Washington Post in maamulka Biden uu ku amray inaysan si cad uga hadlin shaqo joojinta. Tehran waxay hoos u dhigtay weerarada Israa'iil ee la soo sheegay, waxayna muujinaysaa inaysan jirin wax argoosi ah. Qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada Iiraan Jimcihii, sida ilo wareedyadu sheegeen inuu ahaa weerar ay Israa'iil ku soo qaaday, balse Tehraan waa ay ku adkaysatay dhacdadan, waxaanay tilmaantay in aanay wax qorshe ah u haynin aargoosi, jawaab u muuqatay mid lagaga hortegayo gobolka dagaal baahsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ilo wareedyadu sheegeen in Israa'iil ay duqaysay magaalada Isfahan ay ahaayeen kuwa mini drones-ka ah, islamarkaana aanay geysan wax khasaare ah ama khasaare ah. Baaxadda xadidan ee weerarka iyo jawaabta Iiraan ee aamusan ayaa u muuqatay inay muujinayso dadaal guul leh oo ay sameeyeen diblomaasiyiin ka shaqaynayay inay baajiyaan dagaal aan dhammaanayn tan iyo markii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha Iiraan weerar ku qaadeen Israa'iil Sabtidii. Warbaahinta Iiraan iyo mas'uuliyiinta ayaa ka sheekeeyey tiro yar oo qaraxyo ah, kuwaasoo ay sheegeen inay ka dhasheen difaacyada cirka oo saddex diyaaradood oo aan duuliye lahayn ku garaaceen Isfahan oo ku yaala bartamaha Iiraan. Waxay dhacdada ku tilmaameen weerar ay geysteen kuwa soo galay, halkii ay Israa'iil soo weerartay, taasoo meesha ka saartay baahida loo qabo aargoosiga. Sarkaal sare oo Iiraan ka tirsan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inaysan jirin wax qorshe ah oo looga jawaabayo Israa'iil dhacdadan. Lama xaqiijin halka ay shisheeyuhu ka yimaadeen, ma jiraan wax weerar ah oo na soo gaaray, doodana waxa ay u janjeertaa in la soo geliyo marka loo eego weerarka, ayuu yidhi sarkaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Hossein Amirabdollahian ayaa sidoo kale si taxadar leh u sheegay hadalladii uu u jeediyey ergada waddamada Muslimka ah ee ku sugan New York. Taageerayaasha warbaahinta ee maamulka Sahyuuniyadda Israa'iil oo dadaal adag ku bixiyey waxay isku dayeen inay guul ka gaaraan guuldarrada soo gaartay, halka diyaaradaha yar yar ee drones-ka ah ee la soo riday aysan geysan wax khasaare ah ama khasaare ah, ayuu yidhi Amirabdollahian oo ay soo xigatay warbaahinta Iiraan. Israa'iil ayaan waxba ka sheegin dhacdadan iyo xulafadeeda Washington ayaa diiday in la sawiro. Mar wax laga weydiiyey arrintan marar badan shir jaraa'id oo uu ku qabtay dalka Talyaaniga, xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken, waxa uu sheegay in aanu wax jawaab ah ka bixin doonin marka laga reebo in Maraykanku ay ka go'an tahay ammaanka Israa'iil, balse aanu ku lug lahayn wax weerar ah. Aqalka Cad ayaa sidoo kale sheegay in aysan wax faallo ah ka bixin marka uu tago maamul si joogto ah u miisaama xaaladihii ugu dambeeyey ee iska horimaadka Israa'iil. Xoghayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa Jimcihii la hadlay dhiggiisa Israa'iil. Akhrinta Pentagonka si gaar ah uma xusin Iiraan, laakiin waxay sheegtay in labadoodu ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dadaal lagu ilaalinayo xasiloonnida gobolka. Rabshadaha u dhexeeya Israa'iil iyo xulafada Iiraan ee Bariga Dhexe ayaa sii xoogaystay 6dii bilood ee uu dhiigu ku daatay Gaza, taas oo sare u qaadaysa cabsida dagaalka hadhka ee cadowga soo jireenka ah uu u wareego dagaal toos ah. Israa'iil ayaa sheegtay in ay ka aargoosan doonto kadib weeraradii Sabtidii, waana weerarkii ugu horreeyey ee abid ay Iiraan ku qaado Israa'iil, kaas oo aan wax dhimasho ah geysan kadib markii Israa'iil iyo xulafadeeda ay soo rideen boqolaal gantaal iyo diyaarado aan duuliye lahayn. Tehraan ayaa qaaday weeraradaas iyada oo jawaab u ah weerar loo malaynayo in Israa'iil ay fulisay 1dii Abriil, kaas oo lagu burburiyey dhismo ku yaal dhismaha safaaradda Iiraan ee Dimishiq, laguna dilay dhowr sarkaal oo Iiraan ah oo uu ku jiro Jenaraal sare. Israa'iil waxay isku dayday in ay iswaafajiso baahida loo qabo in laga jawaabo iyo rabitaanka ah in aan la gelin wareeg ficil iyo falcelin ka hortag ah oo sii xumaan doonta si aan dhammaad lahayn, ayuu yidhi Itamar Rabinovich, safiirkii hore ee Israa'iil u joogay Washington. Xulufada uu ka mid yahay Maraykanka ayaa toddobaadka oo dhan cadaadisay si ay u xaqiijiyaan in aargoosi kale la dejin doono si aysan xiisad kale u kicin. Dalalka reer galbeedka ayaa cunaqabataynta ku sii adkeeyey Iiraan si ay u ceebeeyaan Israa'iil. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Israa'iil Jimcihii oo ku saabsan in tallaabo dheeraad ah la qorshaynayo iyo in kale. Marka laga soo tago weerarada tooska ah ee lagu qaado dhulka Iiraan, waxa ay leedahay habab kale oo ay wax u weerarto, oo ay ku jiraan weerarada dhanka internetka iyo weerarada lagu qaado dadka Iiraaniyiinta ah ee ku sugan meelo kale. Iyada oo calaamad muujinaysa cadaadiska ka dhex jira dowladda midigta ee Israa'iil si ay uga jawaabto jawaab adag, Itamar Ben-Gvir, wasiirka amniga qaranka ee midigta fog, ayaa hal kelmad ku dhejiyey kadib weeraradii Jimcaha Feeble. Dhammaadkii kulan ka dhacay Talyaaniga, wasiirada arrimaha dibadda ee kooxda toddobada waddan ee dimuqraadiyiinta ku horumaray waxay ku booriyeen dhammaan dhinacyada inay ka shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa xaalad kale oo sii xumaanaysa. Waxa ay sidoo kale ku baaqeen in xabad joojin laga sameeyo marinka Gaza, in la sii daayo la haystayaasha ay Xamaas ku hayaan, gargaarka dadka rayidka ah ee Gaza ku soo qulqulaya iyo in Israa'iil ay ka fogaato weerarada Rafah, oo ah gabaadka ugu dambeeya ee in ka badan 1 milyan oo Gaza ah. Beijing, Moscow iyo dowladaha Carabta ayaa sidoo kale ku baaqay in la xakameeyo gobolka. Suuqyada maaliyadeed, qiimaha saliidda ayaa markii hore kor u kacay, laakiin markii dambe dib ayuu u dhacay. Falanqeeyayaasha suuqa ayaa sheegay in la aaminsan yahay in colaadaha gobolka laga fogaado. Subaxnimadii, Iiraan waxa ay dib u furtay garoomo diyaaradeed iyo hawadii la xidhay intii ay socdeen weerarada. Balse hakadka safarka ayaa lagu wadaa inuu ka sii socdo gobolka, iyadoo duulimaadyada qaar ay dib u habeyn ku sameeyeen diyaarado caalami ah, qaarna la hakiyey. Dalka Iiraan, wararka ku saabsan dhacdadii Jimcihii ma soo hadal qaadin Israa'iil. Telefishinka dowladda ayaa baahiyey falanqeeyayaasha iyo khubarada, kuwaas oo u muuqday kuwo diidan cabbirka. Ma jirin wax khasaare ah oo soo gaaray saldhig ciidamada cirka ah oo la sheegay in lagu bartilmaameedsaday weerarka Israa'iil, N ayaa ku warantay, iyadoo soo xiganaysa sawirro dayax-gacmeed oo uu helay. Wax yar kadib saqdii dhexe, saddex diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn ayaa cirka lagu arkay, iyagoo dul heehaabaya Isfahan. Nidaamka difaaca hawada ayaa noqday mid firfircoon oo burburiyey diyaaradahan cirka, ayuu yidhi TV-ga qaranka Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka fogaatay inay si toos ah u soo xiganayso mas'uuliyiinta Israa'iil, taa beddelkeedana waxay tixraacayeen warar ay warbaahinta dibadda ka qoreen oo soo xigatay ilo Israa'iil oo xaqiijinaya in Israa'iil ay ka dambaysay weeraradaas. Iiraan ayaa uga digtay Israa'iil ka hor inta aysan dhicin weerarka Jimcihii in Tehran ay jawaab adag ka bixin doonto weerar kasta oo lagu soo qaado dalkeeda, waxayna u sheegtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Israa'iil lagu qasbo inay joojiso dhibaato militari oo ka dhan ah danahayada. Weerarka Israa'iil ee Gaza ayaa bilowday kadib markii Islaamiyiinta Xamaas ay weerareen Israa'iil 7dii Oktoobar, halkaas oo ay ku dileen 1200 oo qof, sida ay sheegtay Israa'iil. Duulaanka militari ee Israa'iil ayaa Gaza ku dilay 34000 oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Kooxaha ay Iiraan taageerto ayaa ku dhawaaqay in ay taageersan yihiin Falastiiniyiinta, kuwaas oo weeraro ka soo qaaday Lubnaan, Yemen iyo Ciraaq, taas oo kor u qaadaysa cabsida colaadda Gaza ay ku sii kordhayso dagaal goboleed.